Waayahay ardayga, kulanti wacan wanaagsan. Insha Allah waxaan qaadan doonaa waxa la yidhahdo future perfect tense. Waa tensigii 11aad. Waxaa nooga dhiman dhammaan tensesyada waa hal tense, insha Allah. Isa socod wanaagsan. Tensigan 11aad waxaa loo yaqaanaa future perfect tense. So marka dhacdadan waa arki doonaa. Formulahan fiirino. Marka formula waxaa waaye, kow waa inaad heshaa qaacidadan ka aan ula jeedaa the formula. Qaacidada waxaa waaye, kow waa inaad subject heshaa, kadib waxaad ku dareysaa shall iyo will midkood, kadib have baad ku dareysaa, plus PP verb baad ku dareysaa. PP verb waa soo sheegnay, plus object. Marka object mar walba muhiim aan dhahay, laakiin muhiimadda waa inaad horta aad fahantaa formulaha ama qaacidada. Have ayag dhan ay wadaagaan. Marka saa ujeedid plus dhaho has ma lagu soo darin, waa inaad ogaataa, laakiin dhammaantood way wada wadaagaan. Marka NP ga fiiri. Marka fiiro gaar ah waxaa waaye I iyo we maxay qaataan? Dhowr jeer aan soo qaadanay tensesyadan oo futureka ah. Take waxay qaataan dhammaantood, shall have bay qaataan. Goormee? When we in future perfect tense, markaan ku dhex jirno future perfect tense. Sidoo kale you iyo they iyo she iyo he, it waxay qaataan take, waxay qaataan will have bay qaataan. Exampleskan ku fahmi doonaa. I maadaama shall ay qaadato, formula raac. I shall, marka maxaan dhahay? Have aan ku darsanaa. Marka I shall have PP verb. Marka I shall have gone, waxaan aadi doonaa, to abroad, dibadda. Micnaha mar walba waxaad samaynaysaa waa mustaqbala ka hadlaysa micnaha. I shall have gone to abroad, waxaan aadi doonaa dibadda. She maxay qaadataa? Will ay qaadataa, laakiin have dhammaantood way wada wadaagaan. She will have met waa PP verb haddana. Me waxay ila kulmi doontaa next month, bisha soo socota ama bisha xigta. So marka dhacdadan waa future, waa dhacdo mustaqbaleed leh waaye, iyaga dhan waa ka midaysan yihiin. So marka dhacdaday ku kala duwan yihiin wax fog waaye qaarkood. So marka waxaa waaye negativekiisu waa fududahay. I shall have gone to abroad maxaan dhahnaa? I shall have not aan dhahnaa. Marka I shall have not gone to abroad. Shall have I gone to abroad? Shall not have I gone to abroad. So marka waa tan labaad. Insha Allah la isku dayo, la soo sameeyo oo negative question, question with negativekiisa, insha Allah. 11aad meesha weynu wagiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.